Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo maanta ka hadlayay munaasabad ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa sheegay in ay dowladiisu ay diyaar u tahay inay wada hadashiiso Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay in khilaaf kasta oo ka dhaca guud ahaan Soomaaliya ay dowladiisu ay u diyaar tahay in ay martigeliso wadahadaladaasi.
Waxaana ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhoweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowga looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalidu iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo.
Calqa Macaar, telefishinka Badda Cas.